Nin yaryaraa wallaahi bilaahida Ilaahay bay leeyihiin. Waa kaa dee halkaas aad ka arkaysiin. Ninkani dembi male. Maalin kastaba iska daa wax kale, moolalka dhexdeeda ayuu habla yarar ku fuulaa baa la yidhi. Wallaahi billahi, habla yarar oo mineera ayuu ku fuulaa baa la yidhi. Isagu dembi male. Faadimo Caawa 10 goor bay ku guud qabatay intay soo kaxaysatay ciidamada gofiyad casaa soo kaxaysatay. Waxaa lagu qabtay isaga oo la dhacaya anaa xoogsade ayaa lagu qabtay. Maad maqashay sheekada? Hadda anaa xoogsade ya ayaa nala fadhiya.
Ha sugaan, ha markaa ka saarin.
War maxaa tiri? Dumar baa nala fadhiya miyaa tiri?
Tahay qolka nacam keliga rag ma jooga nacam, hadalka dharkaa ka saarin.
Ma iska Fahmayaan dumarku. Dumarka miyaan caayaya? Dumar saday ayadoo bikira buu bikir jabiyey oo aabbaheed ku washay, iyadoo dhiigu labadaa tafood ka yaacayaan ayay aabbaheed u timiday gabadhi yaraydi night club intuu ka qaatay, ayaduu dhiigu ka da'ayo ayay aabbaheed u timiday iyadoo ooyeysa. Tomi baa sidan ii galay. Kaarbad baa la saaray arrintaa, waa la daboolay. Walaa xaaga wax laga qaban karaya male, wax laga qaban karo ma aha. Xaggan fadhiiso yidhi, ma quriskaygiibaad maantana adaa bow soo dhigatay? Yaa xaggan joogso Tomi maahina 10 kale oo san waaweyne ha ku kala goysay oo waxay doonaan kaa yeela, halkaa iga fadhiiso haddaad sheekada Tomiba kusoo dartay.
War Nin waar Barrow, nin baa hoosta ku soo qoray gabadh gabdhihiisa kamid a naagahan ula tunto ma taqaanaa iyo nin booliisii qabtay, komisariyaa buu geeyey, ma garatay? Intuu Toomi yimiday buu ninkii booliiskaa rabaxa kala daalay.
Waxaa la dhaca wallah putain de merde.
Hay, war ma dad jiraa meeshan jooganiyo? War
Ruuxa ma jiraan dee. War inaa reeg inaa yara xamaglo reeg harsiiso ninkaa litir dhinaca ka geli ma la waaye oo ku shiida.
Waar wuxuu siiyaa 5,000 oo faran buu siiyaa, way u caabudaan iyagoo baraha bulshada ka aaminaya. Waar maalin waxaa jirtay, dhegeysta, maalin waxaa jiray Alexander Song ayaa baabuur la soo degay. Waxaa loo garay line intee la eg Tommy Tayero iyo Alexander Song. Tommy Tayero baa baabuur la soo degay, cajiiba. Lineka loo galay hablo yaryar iyo wiilal yaryar.
Waata Facebooka taalla, waa runtaa, waa runtaa.
Ha ayaa line dheer loo galo, loo saxabaynaya.
See u salaamaan. Sidii tronjeerkii yahay.
War waxaa maxaa ka sii
Hay.
Ha markaa dadkan waa dad dhintay, dad damiir lama aha.
Waa Naasir Waa Naasir Xuseen de waa soo noqotay, bal wax noo sheeg intaan warka sii wadin.
Waan ka baxay anu hayahay, waan ka baxay.
Ku soco bal. Bal ninkan nagu soo noqday, Naasir baa nagu soo noqday. War Naasir bal dee ku soco. Waan tuuraya.
Haa, ma maqlaysiin?
Waan ku maqlaynaa, haye, ku soco inaad.
Maxaa ku socdaa dee? Iminkaa soo fuulay bade CJ-ga ma fuline.
Sijeegu waa dalka wixii ka dhacaya barriyi maad maqlayn bay faafaxay wadeen iyo ninkaa isu dadka ugu tumanayo iyo gabdhihii ina madiidooyin la madiidaysanaya, gabadhii ay isku malaysay inay sakhraansan tahay, bahal madiido la idhaah aan caadi ahayn baa ka socota. Laba koob oo khamriya markay cabto waa la madiidaysanaya khamri. Ninkan olomu adduunya ka soo gurtay kiniin Viagra la idhaa iyo dhulkaa laga keenayo Cote d'Ivoire iyo meelaha dee waxaabaa socda. Hay, maba dhaqaaqaa lagu leeyay ninkan hadduu budada sanka qaadaninna waa raggaa kiniinada cunayeen itaal haynin.
Haa, Tumi Tayaro Nikos baa la yidhaha ninka, ma garan. Dee Jabuuti uu xidhay, dee anu Jabuuti baa dhex joogaa. Aad iyo aad buu noo xidhay dee macalo oon dikaabka kuwa curyaamiinta iyo hameenkii seestaa gacalow haddii ka tirahdid saan baa gelaysiin, 5,000 buu nii qaybinayaa. Marka waxaa odhan lahaa addey aqala dhan buu u kireeyey eeroon ciyaalka maxay hablaha wallaahida oo lagu tuntaa, booliis kuma soo garan maro. Mar qudhaatuu dee mar qudhaataa la guray. Markii de waxaa ka dhacay de waa garanaysiin dee, kuyaro Fuwaad la yidhaahdo, kii labaalihii komisareega dhex fadhinayey Cabdikariim FCD waa la wala guray. Markii dambe waa wanba lagu soo xiriiray. Marka waxaa odhan lahaa dee ninkan diidi buu noqdee, fuutayaal badan buu hayaa, fiidiyoyaal badan buu hayaa, taswiiro badan buu hayaa, macal cid waliba ka hayaa, macal sheefadu ka hayaa excellenska. Markaa dee waa kaa
Nin anu waxaan ogahay in minister uu yahay, ma raba imika inaan sheega, ma garatay? Xataa inay laba gabdhood miya mise gabadhiisa iyo gabarh kale oo uu ministerkaasi family u yahay inay ka yihiin bakaalarada u sarreeya Tomi adre meeshiisa, in laba gabdhood uu dhalay ay tahay iyo in uu gabadhuu dhalay ninka ministerkii iyo gabadh Gabadha ay fahamid yihiin uu odaygu adeer, ninkan ministerkii adeer amba abti u yahay, inay ka yihiin baliistiga buugga ku qoran yihiinoo sabti sabti casuumadaha waaweynka laga yidhaahdo, telefoon loo diro oo ay weekendiyada xaafadda waan seexanayna ay yidhahdeen, taa waan hubaa.
War Sakriye, Sakriye, waxaa jira moogtay Jabuuti imanka waxa waa la dhaafay, waxa waa la dhaafay kus. War bordeelaa jirta, bordeelo, bordeelo mataqaanaa waxa la yidhaahdo bordeelo?
Haa, meelihii bisadaha lagula ciyaarayay, bisada lagu ciyaar, bisada lagu ciyaara.
Waar wiilal yaryar baa xitaa bordeelo wiilalaa jira iyo bordeelo gadhbaa jira.
Iminka bisadii waa layga hagaajiyo, magac kalaa lai sheegay, waxaa yidhi aqalada cas baa layidhi, guryaha casaanka ah.
Waar bordeelaa jira Guudka ma garanaysaa riidda Itoobiya agagaarkeega?
Qalada casaan, qalada casaan.
Haa.
Waar bordeelooyin dhan baa jiraba, aan kulahay bordeelooyin dhan baa jiraba hadda. Wallahi been baad moodaysaa hadda yaa bordeelooyin dhan ayaa jira oo waad soo galaysaa, waa qolol yaryaroo badan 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 baa laga sameeyey. Xagga baad imanaysaa, hablihii oo dhan bay islaantani maadaamka ee wax karaysay sidiis waa safo, islaantii safee Dirdhaba lagu sheegi jiray, ma garanaysaa? Waa caynkii ayaa Jabuuti jirta. Hablihii yareeraa baa lasoo dareerinayaa, middaa doonti ka dooraa lagu odhanayaa. Waad fahmaysaa? Waxaa jiraa lagu leeyahay bordeelooyin inamada yareera oo dadka maxay xanuunsanaya khaniisiinta ah ay tagaan oo lagu odhanaya inamada yareer oo sidii safaa inamada yareer intoo lasoo wada dareeriya lagu odhanaya kaa doonis ka dooro. Hadda been baad moodaysaa.
Horta gabdhaha ay soo dhoofiyeen oo shaqadaa ka shaqayn jiray oo France iyo Belgique la keenay, horta waan hubaa taana, ma garatay? Laakiin haddiiba aqala la furtay, ma garatay, uu Toomi ka shaqaynayo, ano ayaan baan theory ka sheekeeyey. Waxaan idhi Ismaaciil Cumar Geelle, wadanka dalkaygu waxa dowladayda waxaa ku jirta Christian iyo Muslimba way ka shaqeeyaan buu Toomi u haystay baa idhi, ma garatay? Laakiin imika habeen dhexdaa waxay soo gaadhay, war African Unionka haddaan fuulo shaqadiisa waan qaban inuu odaygu leeyahay, ma garatay? Je sais pas shaqada uu ka qaban doono. Malaha inta African Union uu fuulayuu odaygu yara sugayaa dee. Malaha Toomi African Unionta markuu Maxamed Cali Yuusuf fuulo iyuu beerka ka laagi doonaa, ma garanayo. Mid kalena waan maqlay oo ah ninkani waa agent Faransiiska u shaqeeya. Ismaaciilna wuu fahmay. Marka Ismaaciil si uuna ninkani sir u qaadin wuu u daayey dhilooyinka iyo khamriga inuu ku mashquulo, uu maaragtay viagradiisa iska cuno inta uu dantiisa dhammaysanayo, uu dowladdan Faransiiska dhan uga dhacayo Ismaaciil. Taana waa teorigaana mar baan sheegay ahaydoo, laakiin arrintaana waxaa layga yidhi waa runoo odaygu kama maqne eh ninkan inuu yahay nin agent ya oo gabadhiisu waagay Faransiiska joogtay ay sirdoonka Faransiisku isfahansiiyeen oo naagtan yar ku qaban layidhi si aad xaafadda nooga soo dhex waranto, ma garatay? Arrintaa mar hore markaan sheegay baa layga yidhi war waa arrintu waa sidaa baa layga yidhi.
War maaha sidaa, abti, maaha sidaa.
War maahan Sakariye, war maaha Sakariye.
Tony Tayaaro Abtiyo George.
Haye, ku socda, ku socda, kolley ku socda, haye.
War Sakariye, inankaa baan u daynayaa.
War Tony Tayaaro iska beesihiisa u yaalaa yar ah.
Naasir, Naasirow, Naasirow. Waxa weeye odaygan, war odaygan, war islaanta mataqaanaa? Islaantani weligeed intay nooleed fusuq bay kusoo dhex jiraysaa. Intay nooleed, weligeed intay nooleed islaantani fusuq ayay kusoo kortay. Islaantani fusuq bay ilaa imika ku dhex jirtaa. Haddaba maad moodaysin fusuqan baa u ah dahab oo kale, dahab baararka iyo huteelada iyo khaniisnimada iyo dhilanimada iyo war waxaan oo dhan waxaa lagu leeyahay iyo dumarkan la kiraynayo. Odaygana dumarku kirayn jiray waagi booliiska, waad garanaysid, dhar cad ah. Islaantanina waxay ku dhex jirtaa la yidhi arrimaha sirdoonka iyo waxyaalaha ya.
De barow de barow de barow De barow, odaygu uu ka shaqayn jiray Ismaaciil, ma garatay? Laakiin ogow, odaygu markuu taa ka shaqaynayay adeerkii ayuu u shaqayn jiray oo naago Oroma iyo naagaha Itoobiyaankii, ragga lacagtale iyo raggan u yimaada.
War gaaladii buu shaqaynaya Sakariya, adigu ma garanaysid.
Sirdoon Maya, maxaa gaaladu Maya, wuu u shaqaynaye, laakiin sirdoonnimada meeshuu ka bilaabayba wuxuu ogaa odaygan, mataqaanaa, meeshan imika innaga dumar baa la isku isticmaalaa la leeyahay.
Gaaladii buu shaqaynaya Faransiiskii.
50 sano ka hor buu shaqada ka shaqaynaya, dhullo inuu u diro xaafado oo warka laga keeno. Xataa gabdhaha shaqeeya shaaqiyadaha ah ee guryaha ka shaqeeya, liisti baa jira gabdho u shaqeeyo gaardiyaanyada guryaha ilaaliya iyo shaaqiyaduhu meel bay ku xariisan yihiin informationada ay ka tabiyaan. Marka shaqadiisii unbuu Faransiisna kula bilaabay baan u maleeyaa.
Ninkani anaa waxay nii sheegnaya, war dumar baa laga soo waadirayay Etoobiya sida xoolaha oo kale, sida xoolaha mataqaanaa, sida xoolaha ayaa dumarka laga soo waaridi jiray Etoobiya ayaa ka soo waadiri jiray, isaga iyo walaalkii kii halgimay caloosha weynaa Ingiriis la odhanayay. Labadaa nin baa u xil saaranaa dowladda Faransiiska. Waxaa la femme confort, la femme de confort waxa la yidhaahdo, eeg, les femmes de confort waxa la yidhaahdo, ciidamadii Faransiiska, le confort des soldats français iyay ahayd. Si loo confort loo siiyo caskarta Faransiiska, waxaa la yidhi waa inaan la keeno dumar ay raggu ku reexaystaan ay ku nafistaan caskartu. Eeg, labada nin baa contrat la siiyey, iyaga ayaa dumar ka soo waaridayay Etoobiya. Addis Ababa saani looga soo qaadayay dumarkan.
Jabuuti baa laga soo dejin jiray. Baararka oo dhan baa la qaaday oo imisaad u baahan tahay, imisa, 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 imisa. Lacag bay ku siin jireen Faransiisku dumarkii Xabashida ee baararka lahaa. Lacag bay dowladda Faransiisku ku siin jirtay inta hablood ee fahamta koonfoorka ee meesha joogta. Lacag bay ku siin jireen, sabsadii wax la yidhahda bay ku siin jireen. Inta de caskartan ay la reexaysanayaan ay siinaysa mooyaane.
Marka marka Imika inaa lilah, haye, ku soco.
Marka ninkani isaguna middleman buu ahaa oo dilaal buu ahaa isagu, soo ma garanaysid? Oo dowladda Faransiiska ayuu u dhexeeyey iyo baararka ayuu u dhexeeyey. Shaqadiisu caynkaa bay ahayd. Waxaa jirtay dalagdalagta, maad aragtay, dikadan ka soo baxda, dikad baa jirta halkay ku aalaya baan garanaa dumarka meeshii lagu baarayay. Anaa wax kuu sheegaya. War meeshan maad aragtay, Rue Clemenceau. Rue Clemenceau waa dariiqa maxaa idin ka yimaadaa ee soo maraa Boulevard de Gaulle buu ka yimaadaa. Fiishta, ciidamada fiishta ayuu soo hormaraa, liiseegii iyuu soo dhex maraa Jabuutiye weynaa, wuxuu soo hormaraa miskiidka Saadada la yidhahda Shiicada ayuu soo hormaraa, xaggaa buu soo maraa. Maxaa yeelay dariiq kalaa jiro oo dariiqan kale tagaa silmo Olombia agmara ee jaamacadda xaggan dusha ka soo mara ee dalagta ka soo baxa ee halkaa mare, halkaa kaga dhaca, maxaa yeelay Boulevard de Gaulle kaga dhaca ee dariiqeena jaamacadda Jabuuti agmara, ee miskiidka Saadada ka sokeeya agmara ee halkaa mara ee Olympia iyo odaygii maxayday baxsane meeshii taayarada lagu iibinayay dabadeeda mara ee xaggaa mara. Haddaba waxaan kuu sheegaya Avenue Clemenceau iyo dikada magaceegii iminka waa iloobay, halka iska gooyaan. Meel baa ku aali jirtay xafiisa jeela oo dumarka lagu xidhaa ku aali jirtay. Dumarka toddobaadkii inay halkaa yimaadiin bay ahayd. Inay yimaadiin oo la baadho caafimaadkooga la baadho. Eg, toddobaadkii iyo labadii toddobaad ma aqaano. Carta waxaa ku aali jirtay meel baa ku aali jirtay iyada qudheeda dumarka ciidamada maxay lojeneerka waxaa jiray treizième deblé iyo deuxième qeyb iyo maxay ahayd ciidamo caynkaa, cinquième rama, ciidamo caynkaa. Halkaa waxaa ku aali jirtay xerooyin waaweyn oo militariga ku aali jirtay Carta. Halkaa waxaa jiray meelo bordeela ah oo dumarka ragga loogu geeyaa jiraysay. Eg, haddaba dumarka meelo lagu baaro caafimaadkooga oo ina xanuunkooga la baaro markii toddobaadkiiba ay